Dowladda Puntland waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka u dirtay diyaarad kaalmo ah oo sida daawo lagaga qayb qaadanayo gurmadka loo sameynayo dadkii Soomaaliyeed ee 14-kii bishan lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waryahayaga Cabdirasaaq Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Deeqdan dowladda Puntland ay diyaaradda kaga qaaday magaalada Garowe ayaa ka kooban 40 oo daawo ah oo laga saaray kaydka dawooyinka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, qalab caafimaad iyo dhakhaatiir. Waxaana qaaday xubno ka kooban golayaasha dowladda Puntland, xildhibaano heer qaran, xubno ka socday bulshada rayidka ah iyo bahda warbaahinta Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo bulshada rayidka ee Puntland ayaa warbaahinta hadallo kooban ku siiyey garoonka diyaaradaha ee Garowe, waxaana ay ka warrameen deeqda dowladda Puntland ay kaga qayb qaadanayso gurmadka heerka qaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkaan ku ambabixinaynaa gurmadkii koowaad oo dowladda Puntland ay u dirto walaalaheenna lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, taasoo ah wax tiiraanyo ah ummadda Soomaliya ka wada danqatay. Gurmadkan oo gurmadka koowaad ah waxaa ambabaxaya oo dowladda Puntland maanta ay dirtay 40 oo dawo ah, waxaana qaadaya wafdi ballaaran oo ka kooban senataro Puntland iyo wasiiro iyo tiim dhakhaatiir iyo iskugu jira nurses iyo tviyada Puntland, si ay xaaladaas ummadda Soomaliya ula qaybsadaan.
Runtii maalin la farxo maaha maantoo kale, waa maalin maaragtay murugo. Wixii Soomaaliya ku dhacay, wixii magaalada Muqdisho ka dhacay maalinta Sabtidii, wixii ilaa hadda maaragtay wararka waxa naxdinta leh. Marka khayr badan ayaan u rajaynaynaa tiimka iyo daawada. Waa ognahay dowladda federaalku runtii inay iska xil saartay hawshaas, inay ilaa hadda abaabulkeedu uu maaragtay iyo gurmadka qaran ee la sameeyey inuu meel fiican marayo. Marka innaguna maaragtay inaan halkan maanta ku dirno runtii waa arrin muhiimad gaara iska leh.
Annagoo matalayna shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandba meel kastoo ay joogaan, inaanu hawshaas aanu hormuud ugu noqonno, aanu madaxweynaha iyo golihii wasiirada go'aanka ka soo baxay uu ahaa in sidaa loo baxo. Arrintan hordhac weeye, sida uu sheegay ee mas-uuliyiinta iga horreysay sheegeen. Waxaan rabnaa mar labaad inaan xoojinno shacabka Puntland meel kasta uu joogo iyo dowladda oo iskaashanaya, inaan bogaadinno ololaha weyn ee ballaaran ee loogu jiro sidii loo tacwiil celin ama ka qayb qaadasho nooc kasta leh aan ugu ururin lahayn dhaqaale intii karaankeena. Ajar baynanu ku helaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dareenka ay qaateen shacabka Puntland meel kasta ay joogaan inay arrintaas u kacaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan xoojinaynaa.
Runtii waxaan isleeyahay waa arrin qiiro leh, wadaninimo ah, damiir leh. Maanta waxa halkan ka muuqda oo ah isudanqasho, in la wadaago nafta, in la wadaago nolosha, in la wadaago dhaqaalaha. Dadka Soomaaliyeed waxay isu yihiin ayaa ka badan waxa farqiyada dadka dhexdooda taal. Runtiina waxaan isleeyahay maanta waa dareen siday u sheegeen mas-uuliyiinta iga horreeyeen. Waxaan odhanayaa waxa weeyaan laa shukr calaa waajib, waa mas-uuliyad lagu lahaa dadka reer Puntland inay garab ka geystaan gargaarka socda ee caafimaad ee nooc walba leh, inay walaalo garab istaagaan. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay civil society-ga Puntland ama bulshada reerka Puntland inaan garab taagannahay walaalahayaga Soomaaliyeed ee dhib ku gaaray.
Diyaaradan deeqda ah ayaa ku soo aadaysa xilli maalin ka hor madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay in dowladda Puntland ay kaga qayb qaadanayso gurmadka heerka qaran diyaarad sida daawo iyo dhakhaatiir. Gurmadkan waxauu noqonayaa kii ugu horreeyey ee diyaarada ay ka qaada gudaha dalka oo gaara caasimadda dalka ee Muqdisho kadib musiibadii ka dhacday isla Muqdisho 14-kii bishan, gaar ahaan isgoyska Soobe. Waxaana dhinaca kale weli dowladda Puntland iyo bulshadeedu ay wadaan aruurinta lacag gurmad ah oo dhowaan la filayo in sidaan oo kale loo gaarsiiyo Muqdisho. Cabdirasaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.